Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlahayaa dadka wadamadan ku drive gareeya ama qof kastoo drive gareeya Alabama, dalka Mareykanka. Maamo ayaa 5 maalmood lala ilaa Arbacadii horeete. Final shalaytaa lasoo helay. Maamada way drive gareynaysa highwayga, bridge ayadoo marayso gaariga kala duulay. Keligeed bay socotay, wadada waa banaaneed, qofna ma arkaynin. Maxay ahayd, gaariga wadada kala duulay, gaarigii dhinac buu u dhacay, way ka bixi weyda. Qof weyn oo culus bay ahayd. 5 sana 5 maalmood bay gaarigaa ku dhex jirtay. Maxay ahaydtoy oo ay iskana furi karin, meeshana istaa ku noqotay. Gaarigii meel dhir badan buu saa ula dhexgalay, gaari yar buu ahaa. Marka maxay ahaydtoy, Ilaahay qadartiisa, qofna ma daba socon, qofna ma hor socon, qofna ma arkan. Meel bridge korkiisa oo geeda ka baxayaan bay saa ugala duushay. Gaariga meesha buu dhex galay, gaarigii dhinac buu u dhacay, ayaduna iskama fuji karin. Albaabadii wixii oo dhan waa isku wada xirmeen. Qof culusoo weynna way ahayd adigu. Marka 5 maalmood baa lala'aa. Reerkoodii baa markay war ka waayeen, maaqan waxay kaga dhacay taleefon hadday wadatay, haddii kaleetana reerkoodii baa missing person geliyeen. Ilaahay qadartiisa, adigu 5 maalmood waa lala'aa. Waxay u maleeyeen in la dilay. Wadamadaas dadka waa la dilaa. In la dilay loo maleynahayay. Booliiskii baa raarraadiyay. Gaari truck oo socdo ayaa kolleyba, gaari truck oo socdaa Ilaahay kusoo riday niyadiisa shalay toole inuu gaariga meesha ku jiro, mar horena kusii dhaafay, markaana soo fiiri isyiri, because usually gawaaridu markay wadada ka baxaan dowladdu waa qaadaa, waa loo yeeraa dad. Ninkii gaarigii truck-gu joogsaday waa fiiriyey. Hadduu fiiriyeyba, qof maamadaanaa ku dhex jirto, weli way noosha. Bes booliiska wacay, waa loo yimid, meeshii laga soo bixiyey, isbitaal baa la geeyey. Adigu dhaawacyaa kasoo gaaray meeshii, laakiin alxamdulilah waa fiican tahay, ma dhimanin. Marka dadkiina gawaarida watow, isku daya wadada aada isaga fiiriya mar walba, way fiican tahay. Anuu habeenkii in badan baan drive garayn jiray. Haddaanan ku qasbanayn, waxaan isku dayi jiray gawaarida habeenkii truck-yadaa socota, gawaarida xamuulka raashinka qaadaa socota, gawaaridaas mid kamid unbaan dabageli jiray markaan habeenkii socdo keligay. Maxay tahay, marka isku daya mar walba inaad gawaari kaleete isla socotaan, gawaarida jidka haysa inaad aadan ka harin oodan keligaa noqon oo dabagasho. Kaas wax kastaa dhici karo. Haddii gaarigu waxaana waa bir, waxbaa ka xumaan kara, wax kastay noqon kartaa. Hadduu gaarigu wadada ka baxo, waxaa fiican inay aan qof kuu report gareeyo haddaadan adigu respond garayn karin oodan maxay haytoy maaragtay. Haddii kaleeto meesha stuck baad ku noqonaysaa. Gawaaridana maskaxdiina, cellphone-ada iyo waxoo dhan iska ilaaliya wadada markaad wadiin. Focus gareeya gaariga, inaad wadada iska fiirisin, sida islaantaasoo kale ayada ku dhicin. 5 maalmood baa islaantaa lala gaarigaas wadada kala dhacay, meesha bridge-ka kor kala duulayo, geeda iyo caws la dhexgala. Alxamdulilahi, hadda waa noosha. Marka markaad drive garaynaysiin, aad taleefanada iyo haddaad meel ka set garaysan kartiin speakerka ama cellphone gaariga ku xiran kartiinna ku xirta. Haddii kaleetana isku day inaad gawaarida kaleete dhex socotiin oydan keligiin meel kusoo harin, hadduu Ilaahay subxaana watacaala qadaro. Haddaad qof keligiisa tahay, haddaad laba qof tahay, qof inuu badbaadaaba dhici karta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka is ilaaliya dadkiina gawaarida wadow, cellphone-ada iyo wuxuu dhan iska ilaaliya. Haddaad meel cidla socotiina, aada u taxadaro. Gaxan waa bir, hadduu rabo taayir baa banjaraya, hadduu rabo wuxuu rabo ka dhacaya, meeshuu rabo sameynhaya islaanta. Laakiin 5 maalmood baa gaarigu inta wala kala baxay ay ku dhexirnay oon qofna ka warhaynin ilaa Ilaahay ninkaa truck-ga wata usoo diray. Nolosha qadar baa u dhimanada, waqti baa u dhimanaya. Markaad socotiin aada u taxadara, iskuna day gawaarida inaydaan ka harin ood keligiin aadaan noqonin. Haddaydan laba qof oo sheekaysanaysa ahaynoo laba qof haddii la waxaa laga yaabaa qof hadduu dhaawacmo qof inuu badbaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaantaas sheekadaas waxay ka dhacday meesha la yiraahdo Alabama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.